Allah ha u naxariistay taliya ku-xigeenkii xarunta tababarka ciidanka ee Mandheera, Gaashaale Cabdilaahi Xasan Nuur Bidaar, oo maalintii shalay geeriyooday, ayaa maanta aas ballaaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaskan ka soo qayb galay madaxda gobolka, mas-uuliyiinta ciidanka qaranka, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u badan. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee ka hadashay aaskan ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee dibudhiska dalka iyo nabadayntii beelaha, islamarkaana ahaa nin daacada oo dadku aada u jecel yahay.
Ilaahay ha u naxariiso, qabriga ha u nuuro Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Nuur. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qowlka haabitka haleelsiiyo. Wuxuu ahaa nin in badan kolley aniga ila soo shaqeeyey, aanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan.
Anigoo ku hadlaya magaca booliiska ee maanta gobolka Togdheer, anna si aan markhaati furaya waxaa booliiska la yidhaahdo kooraskiisa inuu ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa iyo ka 10aad maanta aannu ku marayno dhowr iyo 90 inuu kii ka soo saaray ee iftiimiyey aqoonta iyo sharciga inuu ahaa.
Gaashaale Cabdilaahi Xasan Nuur, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in dhammaanteenba samir iyo Ilaahay naga siiyo, halkaa uu ka baxayna Cawil khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo.
Marxuumkaa dhintay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay su'aasha iyo kalaamka halkaa laysku weydiinayana Allah u fududeeyo.
Wuxuu ahaa nin ku sifoobay xagga diinta, dhaqanka, bulshada. Waxaan leenahay maanta wuxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno, Ilaahay qabriga ha u fududeeyo.
Cabdilaahi Xasan Nuur wuxuu ku dhashay 1954-kii magaalada Hargeysa. Iskuulkuu ka galay, heer secondary buu gaadhay. Markii dambena waxaa loo qaatay madaxdii hore ee militariga. Cabdilaahi Somaliland kumuu bilaabin ciidanka, saraakiishii hore ee militariga ayuu ka mid ahaa. Markii dambena halgankuu dib galay, raggii dibka dib u soo xoreeyey buu ahaa. Dalka markii la qabsadayna raggii booliiska wax ka dhisay ee talada iyo arrinka laga weydiiyey ayuu ka mid ahaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Gaashaanle Cabdilaahi Xasan, in fara badanna ka soo shaqeeyey dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qaranka iyo ummaddaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Imika waa marxuum. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse geeyo, su'aasha qabriga inuu Ilaahay u fududeeyo Ilaahay uga baryaynaa.
Sarkaal in badan soo shaqeeyeynayay buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, taasuunbaa ina wada uran.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Cid walba oo wax ka tirsanaysayna waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii u saamaxaan.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.